Bilowne, mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa ka hadlay qorshaha Maraykanku uu ku doonayo in shacabka reer Qase ee Falastiiniyiinta loo soo barakiciyo deegaanada Puntland iyo Somaliland oo ka tirsan waddanka Soomaaliya, si Maraykanka iyo Yuhuuddu ay ula wareegaan marinka Qasa. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland ayaana qaab lama filaan ah uga hadlay qadiyadani, kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump meelaha uu qorshaynaya inuu u barakiciyo shacabka Falastiiniyiinta ay ka mid yihiin deegaanada Somaliland iyo Puntland. Yacquub Maxamed Cabdalla oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland oo la hadlay wargeyska The Telegraph. Ilbaxnimo iyo xadaarad, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ku yidhi hadalkiisa: Puntland waxay soo dhoweynaysaa dhaqdhaqaaqa xorta, taasi dhib ma leh. Uu damacsan yahay inuu dadkaasi u soo raro. Dhanka kale, qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka Cabdulaahi Maxamed Jaamac oo ahaa.